Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha sharafta badan ee gruubka istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, galabta insha allahu tacaala waa maanta waa khamiis, galabta waxaa soo gelaya biidni illaahi tacaala jimce. Galabta khamiista insha allahu tacaala bacda salaati casr ilaa iyo berito jimcaha biidni illaahi tacaala salaada maqrib intaan la edimin ka hor waxa aynu joogteyneynaa biidni illaahi tacaala saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynuna insha allahu tacaala qaadanaynaa siiqada ibraahimiyada. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu ku salinayno tiro badan isku dirmayno siiqada ibraahimiyada maadaama ay dheer tahay. Guud ahaan tirada aynu iska rabnaa waa 300 oo weliba loo kala qaybinayo 100 gelinka hore ah, 100 gelinka dambe ah iyo 100 habeenkii ah. Adiga oo ay soo jeedo maskaxdaadu, qalbigaagu xaadir yahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Boqolkii wuxuu kugu qaadan karaa 30 daqiiqo. Matalan 10 daqiiqo waxa aad ku akhrin kartaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqada ibraahimiyada 30 ilaa iyo 33 jeer baad 10kii daqiiqaba ku akhrin kartaa. 20kii daqiiqo waa 66, 30kii daqiiqo waa 99, hal baad ku daraysaa 100 bay ku buuxsameeya. Marka gelinkii hore marka lagaa rabo 100, boqolkii wuxuu kugu qaadanayaa 30 daqiiqo. Waxaad u kala qaybsan kartaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, saddex mar baad u kala fadhiisan kartaa. Adigoo shaqadaada qabsanaya waqtigaagaad eegi kartaa, haddaad dareewal tahay, haddaad shaqa adag ka shaqayso, haddaad hooyo tahay. Saligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qalbigaaguna xaadir noqdun baa muhiima. 10kii daqiiqaba 33 jeer baad markaa carabkaaga baraysaa. Allah subxaana wa tacaala uu kuu sii fududayn doonaa. Markaad 10 daqiiqo akhrido, haddaad rabto qalbigaagu sii raba sii kordhiso, haddana sii kordhiso si khushuuc leh. Markaad boqolkaa gelinka hore akhrisato, boqolkaasun soo qor, galabtiina boqolka kale soo qor. Habeenkii markaad gaadho saddexdii boqol ku dhammaystirnaadaan, 300 baad soo qori doontaa biidni illaahi tacaala inaad dhamaysay maalintaas. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Markaad boqolkaa dhammayso, waad sii wadan kartaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ilaahay qalbi ku waafajiyo. Laakiin anigu waxaan kaa rabaa boqolkaas gelinka hore iyo boqolkaas gelinka dambe iyo boqolkaas habeenka ah oo khushuucsan, si aynu iskula socon karno, iskula jaan qaadi karno, oo isku tababarno. Waa laga yaabaa in dad badan ay hore u samayn jireen siiqadaas u fududahay, walaalaha qaarkoodna ay ku culus tahay. Marka walaalaha qaarkood ay ku culus tahay, waxaan ugu talagalnay muuqaalka qaybta dambe waxaad dhegeysan doontaan siiqadii ibraahimiyada oo qoraalkiina hortaada uu yaallo oo lagu celcelinayo. Way fiican tahay haddaad aabba tahay inaad 10 daqiiqo u soconaya ama 12 daqiiqa intaad fadhiisato ood xubnaha qoyska soo fadhiisiso inaad akhridaan, isla akhridaan. Gurigiina barako iyo insha allahu tacaala baa kusoo degi, qoyskiina tababar bay u tahay saligii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad isla oogtaan. Haddaad hooyo tahay inaad carruurta soo fadhiisiso oo intii af soomaaliga taqaana ama ka daba dhihi kartaan ay dhahaan, intii kalena ay idinla dhegeystaan. Waad arki doontaa insha allahu tacaala akhlaaqda carruurtaada sida isku bedesho biidni illaahi tacaala. Aad buu u fiican yahay saliga nebigu sala allahu calayhi wasalam inaynu carruurteenna ku tababarno oo qoyskeena ku tababarno, oo khayrku keliya innaga shakhsiyaadka gruubka ku jira uusan ku koobnaan, uu khayrku faafo oo qoyska, xubnaha qoyska uu gaadho, waxa dariskaagu gaadhi markaa uu gudbi, uu gudbi, uu gudbi. Qof kasta oo ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab kaaga dhigo hal mar inuu ku saliyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad xasuusiso, ajarkiisii isagoo ilaahay siinaya oon ka nusqaamin buu adigana mid lamida ku siinaya. Markaas walaalayaal, ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, barakada saliga nebigana calayhi salaatu wasalaam aakhiro iyo adduunyo labadaba hayna siiyo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirta barakooyin aan la xisaabi karin. Adiga naftaada, qoyskaaga.
Dembi dhaaf iyo jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku helayso. Inta aad salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka aad ku hayso oo malaa'igtu ay adiga kuu shaqaynayso, shaqaalay malaa'igtii noqonaysaa, waayo malaa'ig baa u xil saaran salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qaar oo Ilaahay u geynayaan, oo magacaagii baa la xusayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala 10 jeer buu adiga oo makhluuqa oo daciifa kugu salinayaa. Maaha sharaf inagu aynu leenahay, laakiin waa sharafta iyo karaamada xabiibka Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidka saxda inuu ina waafajiyo. Tartiib tartiib ayaan rabaa inaan u soconno, in aynu dhadhamino macaanka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu dhadhamino macaanka istikfaarta. Jimcaha markii uu dhammaado laba gruub ayaa insha Allah aynu kala noqon doonaa, muuqaal kalaan soo dhigi doonaa oo gruubka istikfaarta iyo gruubka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna waxay nooga bilaabmi doonaa 10 maalmood, 40 maalmood oo aan rabo isbeddel fiican in qof kastaaba insha Allahu tacaala uu dareemo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ka yarba Ilaahay inuu ku siiyo isbeddelka oy qisooyinkooga inala wadaagaan. Muhiimaddu walaalayaal waxay tahay dardaarankii aynu hore u qabnay in la raaco, oo xantii iyo allahuma salli calaa Maxamed musalsaladii iyo muxaramaadkii iyo wixii oo dhan laga dheeraado, carabka runta aynu barno, hadalka malayacniga aynu iskaga jeedsanno, Allah subxaana wa tacaala aynu xaggiisa u jeedsanno. Wax kasta oo aynu rabno waynu helaynaa. Walaalaha si fiican bay hadda isula fahmeen. Ducooyinka ha lagu soo hagaajiyo walaalihii aynu u xil saarnay biidni Illaahi tacaala. Hal mar ayaan insha Allahu tacaala u wada ducaynaynaa walaalihiin oo dhan. Marka galabta waxaan rajaynayaa ilaa 8 sac baa lasoo gudbin doonaa ama 2da duhurnimo biidni Illaahi tacaala. Marka ciddii hadda kasoo gaadhsiin karta ha kasoo gaadhsiiso insha Allahu tacaala. Markaan intaas la helno insha Allahu tacaala waa aamiinta loo dhihi doonaa ducada. Waxaan xaggan kusoo lifaaqi doonaa allahuma salli calaa Maxamed, saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqadii Ibraahimiyada oo aan ugu talagalay dadka ay ku culus tahay inay ku daba celceliyaan oo ay saas ugu practice gareeyaan. Caruurta iyo inta loo daaro iyo qoyskii inta isla fadhiistaan inay isla akhriyaan oo ay ninka akhrinaya la akhriyaan, barakadii ay faafto insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala inta aynu ka gaadhayno jumcaha waqtigaas saacadda ijaabada ah, haddii Ilaahay idmo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.